من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus. Wax war ah oo aan ma arkaysa idin siinaynaa aan u soo galnay hadda ma jirto. Wararka way inoo dambeeyaan laifyo kale, laakiin waxa ina soo tuqaantuqeeyey ee ina soo geliyay liveka waxaa weeye Axmed Tooyow. Waxaa weeye xadgudubkaagu waa uu soo noqnoqday. Sideeda ahaanba ummadda Mayland ey haddii uu yimaado waa in ey kale loo helaa oo weliba raabbiya qaba oo ka qaniyo kulul. Haddii faasiq uu yimaado faasiq kale waa in loo helaa. Shiiq shiiq waa in lagu aadiyaa, dhillo dhillo waa in lagu gooyaa, gawaaddo gawaaddaa kaa celisa. Waxaan ula jeedaa weriyena hadduu xadgudbo weriye waa inuu kaa celiyaa. Axmed Tooyo, waxaan ku leenahay weriyena ma tiide, waxaa tahay gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mabda'ah uu leeyahay marka lagu xadgudbo ma uusan seexan jirin, laakiin marka shakhsiyaddiisii la caayo waxaa weeye waxba kama soo qaadi jirin. Waxaan ula jeedaa dadka mayga ah waxaan u sheegaynaa qarni waxaa la joogaa dunidu ay hayaantay, macnihii dowdardhaafka iyo edabdarrooyinka wejiyadiina lagu wasaqaynaayo hadhowdii macnihii la idinku toogan rabo in aad garataan baa loo baahan yahay. Ninkaasi weriyaha sheegtay ee Axmed Tooye la leeyahay codadkiisaan wax yar idin maqashiinaynaa. Walaalayaal, waxa uu soo qaatay fanaankii Soomaaliyeed ee fanka ka toobad keenay, Ilaahay dartii uga toobad keenay, Qoomaal ayuu soo qaatay muuqaalkiisi. Bariiska ayaa meesha ka galay. Qoomaal muuqaalkiisa markuu soo qaatay wuxuu soo dhejiyey wahaabiye ayaa argagixisanimo irhaabinimo ka dhaadhicinaysa, ka dhaadhicisay Qoomaal. Hadalkaasi durxulka ah inteebuu u socdaa ma fahmi kartaan? Ya ma fahmi kartaan? Waa sheekadii madaxweyne Mukhtaar Robow markii dowladdu heshiiska la gelay uu yidhi dadkaygii baa ii yeedhay, musharax baan ahay, argagixiso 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 la dhahayo oo kale wa. Waxaa la rabaa wejigiisi in la wasaqeeyo. Adiga wejigaagaa loo socdaa maayo. Waxaan ula jeedaa Maxamed Qoomaal fankan macnihii waa ka toobad keenuu yidhi. Nebi Maxamed wuxuu xaaraan ka dhigay qofkii muslima ee yidhaahdo waa xalaal, gaal weeye. Waxaan anagu dhahay dhammaan Ilaahay iyo rasuulkiisi waxay xaaraantinimeeyeen qofka xalaal waayo dhaha. Haddaad ka macsiyaysatoo dembi aa geshid, aday kuu taal, laakiin xalaal waaye Ilaahay iyo rasuulkiisi wuxuu xaaraantinimeeyey qofka macnihi xaaraantaasi Ilaahay rasuulkiisi uu cadday. Annagu jaahil baan nahay, diinta Islaamka aqoon badan uma lihi aniga, laakiin cilmi dhagood baan haysanaa. Dunidana maantay waxaa weeye cudurdaar ma yeelan karo jaahil baan ahay. Adduunka meel walba tafsiirka iyo xadiiskaa yaalla. Waxaan ula jeedaa Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay xaaraantinimeeyeen xalaal, Ilaahay iyo rasuulkiisi waxay xalaalteeyeenna xaaraan waay ma dhihi kartid, dembiguse waa halkiisi. Waxaan ula jeedaa wuxuu yidhi irhaabiyada, wahaabiyada Qoomaal waxay ka dhaadhiciyeen in ay ka toobad keenaan, inuu ka toobad keeno oo fanka uu ka baxo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay. Wuxuu yidhi ereyadiisi waxaa ka mid ah, waa dhegaysan doontaa ninkaasi mujrimka ah oo gaalka shanta daqiiqo dhiman ah. Ilaan adduunyada labaa la abuuray, fariiqu fi siciir iyo fariiqu fi janna la abuuray. Annagu dembiilayaal baan nahay, dembi waan geli karnaa, laakiin xad buu leeyahay qofka muslimka ah, ma arkayse, uusan ka tallaabi karin. Waxaan ula jeedaa laakiin islaamnimo nacayb ama difaac toona kama ahane, mayguu duulaan ku yahay, mayga ayuu duulaan ku yahay. Sababta aan u leeyahay baa waxaa weeye haddii argagixiso la yidhaahdo, argagixiso Axmed Tooyo reerihiisaa Soomaaliya noo keenay. Waxaa argagixisada keenay Soomaaliya, qaraxyada bilaabay sida Mitum oo kale, isaga Qoomaaluu damcay in uu ku shaabadeeyo argagixiso si sharci u helo. Adeer, brogaraamkaasi iyo NGO-gaasi mid shaqaynaya maaha. Switzerland baa joogtay. Haddii dalka hadda annagu aanu joogno sharci aa ka weysay oo sharci la'aan aada uga carartay oo meelaha aad tagtay, macnihii Qoomaal baa wahaabiye waxay ka dhaadhicisay fankuu ka baxay, sharci ma lagu helaayo, gaalo sidaasi laguma soo jiidan karo, waddo kale raadi. Haddii argagixiso la abuurana, adinka ayaa burcadbadeed, piracy, adinka adeerka ayaa agaasimay. Haddii ma arkayse wahaabi, ereyga wahaabi dadka Soomaaliyeed, anigu jaahil baan carabiga ka ahay. Haadaa timsaaxun, haadaa mudiirun, haadaa baqaratun, haadaa bintun, ka badan ma baran carabiga. Laakiin ereyga wahaabiga ah Soomaalida waxaan u sheegaynaa, niman yahow, wahaabi cayb ma noqdo ereygaasi. Aniga culimaan weydiiyey, waa maxay wahaabiyaan dhahay? Ilaahiya weeye. Ilaahay miyaa argagixisaa? Ma Ilaahay baa cay noqonaya? Rabbiga samca samaawaadka abuuray, caalamiinta waxa ku jira oo dhan abuuray, miyaa noqonaya cay? Dadka aan ogeyn, ani xataa ma ogeyn, laakiin dadaan weydiiyey. War ka fiirsada horta marka ugu horraysa, qof argagixiso ah inaad wahaabi aad ku caysaan iska ilaaliya. Argagixiso waa argagixiso, waa Axmedtooyo iyo reerahooda kuwa ay Soomaaliya ku aas-aaseen, indha caddaa adeer u ah, ha macnihii oo biyaha bini aadamka iibin jiray. Orodoo Aadan Xaashi Ceerow u tag, Axmedtooyow, argagixisada Soomaaliya adinkaa noo keenay. Daaroodka xataa idinkaa ka xun, idinkaa argagixisada keenay. Kutuba weyne iyo Boosaaso intaysan xiran kow idinkaa keenay. Ina Masalle iyo gadaal ay ka soo aasaaseen, laakiin adeerkaa Corneyl Magudbe, Xasan Daahir Aweys baa argixisada keenay. Axmed Tooyo baan u sheegaynaa, ha la gaarsiiyo, dhagaa fur. Gaala haddii loo dhow yahayna gaalo waxba kama iibin kartid. Annagoo taagan waryaa, afka annaga aan leenahay soor keliya looma dhambalin. Annagaa kaa war badan hadda, annagaa kaa af badan. Gaala haddii lala nool yahay iyo lala dhaqmay, annagaa kaa badina, waxna kama shubi, kuma shubi kartidoo annagaa kaaga horreyna. Switzerland sababta aad uga carartay waxaa weeye inaad sharci weysid, laakiin Maxamed Aadan Qoomaal iyo wiilka Mayland inaad ku soo hogatid oo aad ku shaabadayso argagixiso, meesha aad u socoto biyo dhacaaga waxaa weeye Qoomaal waa argixiso, mayga waa argixisaa soo wada. Waryaa dadka maygaa, waryaa kaca, waryaa dowdardhaf, war waxaas oo kale macnihi akhtuf ku dhaha. Haddaad run sheegaysid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeerkaa weyn argagixisada isagaa keenay, isaga Daynuuna Iidaale ummadda ku shubay iyo ilaahay Bandiiradley argagixiso waayo dhe. Shaashadda usoo qabsa waryaa. Waryaa adeerkaa Indha Cadde oo Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi, ummad dal nabad ah macnihi annaga khatar nagu geliyey, soo saar shaashadda waryaa. Argagixisaa tahay dhe, xashiishkan adaa beera ku dhe adeerkaa waryaa. Hanoo sheegin annaga waryaa, macnihi hilbaheenna hana cunsiinin, hilbaheenna annaga hana cunsiinin waryaa. Dhiig baanu leenahay waryaa, ma qaadan karno diin Nebi Maxamed oo loo war diin Nebi Maxamed oo ma socotid inaad gooni ugu geftide. Waxaad u socotaa in ma arkaysa macnihii diinta Nebi Maxamed aad ku dhibaatayso dadka Mayland, sida adeerada Hormowd iyo ay u googooyeen dhulka Mayland oo meel walba ay u goosgoosanayaan. Laakiin annagu af baan leenahay. Hadday maxkamad tahayna annagaa kula korayna, welcome. Hadday niyow madaxa rukus rukus kale, haddii maxkamad aad u baahatana annagaa qalinka naqaana, noo imow. Wadaadkaasi Ilaahay fanka ka baxay waxbaa ku rugan. War qaladka ay leedahay waa maxay? Ilaahay dartiisaan fanka uga baxay. Ya waryaa, dhoqbooyinkiinii oo maxaaga ah meelahay wareegaan, maalina waa ka baxnay, maalina waa ku soo noqonnay dhahan. Toobadooda sida loo aqbalay aynan garan. Maa miiska soo saartid, maa miiska soo saartid kuwa naasaha caldhaqale iyo xiniyaha macnihi boogaa leh oo idinku idinka soo jeeda oo qaarkood xabadka turtay oo ma arkaysa qaarkood gaalnimada sheeganaya. War maa miiska soo saadhid? Maxaad ugu wareegaysaa ninka Ilaahay dartiisaan fanka uga baxay dhahaya inaad soo qaadato, suuq ka dhigato? Adeer, sidaasi sharci ma lagu helaayo. Dowladda Ingiriiskana annagaa hadda qoraal u samaynayna, wallaahi bilaahi talla, waxaanu leenahay ninkaas Switzerlanda laga soo eriyey. Ha macnihii sharci buu waayey, wuxuu doonayaa ummadda Mayland inuu sharci ka dhigto. Annagaa dhahayna aryaa mujrim baa tahay, mujrim, mujrim madax rukus rukusle ayaa tahay. Xabadkaaga waxa uu la weeyahayna waana jaalayaal, jaalayaal, jaalayaal. War jaallaha iyo wixii ku dhalay iyo kulli dabada iska gala. We do not know you, maba idin naqan annaga. Mayland aan nal dhaha. Sharafka qofka Mayland iyo cisiga qofka Mayland kuma xad gudbi kartidoo intaad u geysatid 100 jibaarkeeda, annagu waa sii 10 jibaarna. Dabeecadda mayga ay la soo baxday qarnigan dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland baa sidaa ah. Hadday itaal tahayna waa lagaaga badan yahay, cidna kuma xadgudbayno. Hadday af tahayna waa lagaaga badan yahay. Haddii ma arkaysa naag hadday soo istaagto ku soo garab istaagtana, de ma arkaysa gaariyaasha oo macnihii Mayland u dhashay iyagu waxba qaban maayaan, way idinku filan yihin. Annagu laakiin shacab uma jawaabnee, maadaama weriye aad tahay, annaguna titlekii werinimada aan haysanno, inaan kaa fujino wadaadkaasi xaq baan u leenahay. Daalin baa tahay. Mar saddexaad baan ku celin doonaa, Axmed Tooyow, gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay, gaal 5 daqiiqad dhiman ayaa tahay. Maygana u socotaa, diinta Nebi Maxamedna waad u gaftay. Ilaahaaga u toobadkeen, naseexada aan ku siinayno waa. Haddaad diidid soomaan, waxaa weeye waan kaa daba laalaadsanayna. Ingiriiskana inaa Switzerland aad joogi jirtay oo sharci aad ka soo weysay, lagu soo eriyey, annagaa caddaynayna. Laakiin Maxamed Aadan Qoomaal shiiqaasi fanka ka toobad keenay, Ilaahay dartiisa uga baxay, kaar ma noqonayo. Wiilka Mayland dhammaatay, idinkaga dhammaatay. Wax badan baad dulmiseen dadka Mayland. Gaalada intaa u timaadeen adinkoo argagixiso ah, founder of the pirates of Somalia, Axmed Toyo, your comrades waay. Founder of the pirates of Somalia is the comrade and clan of Axmed Toyo. Axmed Toyo waa qabiilkaaga iyo qaraabadaada. Father of the corruption in Horn of Africa, aabbayaasha musuq maasuqa Geeska Afrika, your clan and your comrade and your uncles wa adeeradaadii wey. Annagaa u sheegayna gaalada, waana u sheegnay. Weliba madaxda sarsaraan la fadhiisanaa. Adigu haddii kam lagugu hayo, annagu kuwa waaweynaan la fadhiisanaa, iska jir. Haddii sirdoon ay tahay iyo haddii la shaqayn dowladeed ay tahay, annagaa inta fadhina. Sagarkeennana laan kama jebin kartaan. Xilliyadii mayga la dulmin jireen lama joogo. Haddii balays lala shaqeeyo iyo haddii lala kulmo, annagaa inta fadhina, mayga lama dulmin karo.
Dalka kanna macnihii sharci markaa weysay oo lagaa eriyey baa meelahaas Ingiriiskaa rabta hadda inaad u sheegto sharci hala isiiyo, qoomaal waa argixiso. Macnihii diin Nebi Maxamed baad rabtaa dad inaad ku xumaysid, laakiin nin Nebi Maxamed fantay ya sidii mid ilmaha ma arkayse Soomaalida gudaha loo celiyo oo diinta iyo dhaqanka la baraayo oo macnihii xatooyan mara jeexjeexaan aan u qaatay dhehaysa oo kale haana lahay oo markii dambena ku sakaraaday oo kale iyo ka daran baad noqonaysa haddaadan toobadkeenin. Diintan Ilaahay baa soo degsaday, Ilaahay baana ilaalsanaya. Laakiin haddii aad xaq macnihii haddii aad xataa walba aad macnihii aad rabtid diinta Islaamka inaad weerartid, war mooryaanta adeeradaada ah oo bilaabay argagixisanimada oo ma arkaysa macnihii reer Galmudugga ah ka soo bilowde Indhacadde waa loo niikiyaa. Addis Ababaan ku tukanaynaa isagaa yidhi. Horyaal baan baa u niikinaysay waagii oo hogaamiyey kooxeedyada xarunta xisbiga. Qamri buu cabaa, xashiish baa garka caddeeyey. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa macnihii fasahaadka lala diray intuu yidhi, haddana tiyaatarka kumanaan kun oo dollar ku dhiibay, hala niikiyo yidhi. Anyakow xataa lagu dheeluu yidhi, anyakow anyakow xataa hala niikiyo. San yarey see ahayd xataa ma diidayno, hala keenuu yidhi. La hadal isagaa sunno wata weli madoobaaday macnihii diinta Ilaahay siduu uga been sheegaan. Waryaa annagu maygaa dad nasabaan hana fananina dad diinta. Waryaa annagaaba diinta ka soo gaarnay, annagaaba nalaga soo gaaray Soomaaliya. Idinkoo ma arkaysa laba maryo wata, Dujuuma iyo Sablaale iyo macnihii dhulkaasi markaan idinku soo dhawaynayna YouTube-kay ku jirta haddaan ku shidi karaa adeeradaa markaan soo dhawaynayni oo macnihii farowyo iyo fandhaalo fiiqfiiqan iyagoo ma arkaysa wata aan macnihii sida kalluunka loo cuno, sida ma arkaysa dharka loo xidho iyo kabaha aan barayno. Goormee annaga diin noo sheegaysaan? Goormee annaga diinna baraysaa waryaa? Goormee baana leedihiin fan waa xalaal iyo waa xaaraan? Goormeena baraysaan? Marka waxaan ula jeedaa adeerow baree qabso. Switzerland haddii sharci aa ka weysay oo dowladda Swiiska sharafta leh ee konfederaalka ah sharci ay kuu diiday, maadaama macnihi isbaaroloyda aad ku qabiil tahay, tuug aad tahay lagu yaqaano, oo macnihii sharci aa ka weysay, Maxamed Aadan Qoomaal oo macnihii uga baxay fanka dar Ilaahay oo Ilaahay ma arkaysa soo hanuuniyey, inaad kusoo hogataa waxbaa ku jira. Haddii aad rabtid inaad kusoo hogatid, dad badan oo macnihii fanka ka baxay way badan yihiin, reerihiin ay u badan yihiin. Mayga noo dhafanay, mayga faraha ka qad. Annagu difoosayaasha mayga annaga ah haddaan ku sheegayna annaga iyo qof walboo dulman, kuwa idinka idinka dhashay aad dulmisaan xataa annagaa u doodayna ilaa ukriye aan noqono amaan kari karno. Ilaahay baana karsiiyey. Lamana joogo xilliga ma arkaysa aadna afjiki kartaan ama ummadda Mayland gudahana intaa kusoo dhibaataysaan, gaaladana aad u timaadaan aad ku diri jirteen, aad u qala turjumi jirteen. Lama joogo Axmed Tooyow. Mar afraad qabso hoo beriiska. War Qoomaal argagixisana ma ahane, gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay Axmed Tooyow. Haddaad itaal leedahayna annaga noo imow, darayskeena waa ku siinayna. Haddii karti iyo dadnimo iyo awood aad leedahay, haddaad midi kusoo weerartami kartid, haddii qori aad soo qaadan kartid, haddii sharci aad la imaan kartid, annagaa inta kuu dhan mana gambanayno, dad wejiyadooda qaryo ma nihin. Laakiin kuwii naasi oo macnihii naasaha buqsaday, kuwii naasi oo raggaa naasaha buqsaday, waxaan arki jiray Soomaaliya macnihii kuwa macnihi waan xajinaynaa dhahay oo macnihi Cabdalla iyo Cawreeraan u xajinaynaa oo niman iyo naaga ah oo isku dhex jiro oo macnihi gareesyo wataan arki jirnay oo reerihiina, oo marka lala hadlo macnihii war adigu naag ma tiide, buqaa la isdheer yahay, baraartaa la isdheer yahay, buqa la isma dheere dhihi jiray. Kuwaasi la hadal, kuwaasi la hadal. Kuwa ma arkaysa ilma adeerta ah oo naasaha ka laalaada, cusleeya xabadka, candhasaabka xidhanaya, bal la hadal kuwaas, wax u sheeg, u sheeg kuwaasi. Nin maaya ilaahi hadda macnihii kaniis baan ahayne annagu maynan arag, Ilaahana ka magan gallay. Gabar maay ah oo diinta Islaamkan ka baxay dhahaysa ma hayno ilaahi hadda ma hayno. Bal kuweena qaaqaawan baa yar. Idinku qaawanaanshaha waxaadba ka dhigateen cibaadaa ka dhigateen cibaado, gaaladaad u hogataan. Waa beentiin. Dal baan difaacaynaa, Waddani baan nahay. Kabaqaadkii Talyaanigana idinka ahaa, Catholic baa tihiin intiina badan, waa laydin ogyahay. Marka sidaasi daraaddeed annagaa noo sheegina Black Hawk Down ayaan soo ridnay, Amerikaanka hilibkiisaan cunnay, ma arkaysa macnihii annagaa argixiso abuurnay.
Annagaa Maraykan jebinay, maxaad u soo cararteen? Maxaad dalka u joogi weyseen Maraykan haddaad jebiseen? Yaad waxaad u aqrinaysaan? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, cod yaraan idin maqashiinaya. Garta Allay taqaanaa. Ummadda Mayland ma xadgudubtee, waa lagu xadgudbaa. Sababta keenaysa ummadda Mayland in lagu soo hogtana waxaa weeye inay in badan aysan xadgudbin oo iyadu, ma arkaysa, mar walba ay iska dulqaad badan tahay. Dulqaadkii wuu dhammaaday. Diinta Nebi Maxamed ayaad u gaftay, waxaadna ugu gaftay nin Mayland u dhashay. Marka waxaan ku leenahay, annagu ha nagu soo hoganina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, annaguba caamaan nahay. Diinta culimmada loogu haaraan galo, diinta Islaamka ee rabbaaniyiintaan wax ka dhagaysanaa, intaasaana bariiskeena aakhira aan ku raadsannaa, iriddaa waqooyi ayaana wejigeena aan la abaarnaa. Haddaba waxyaaba waxaa jira haddaad jaahil aad ka ahaydna maanta ka toobadkeen. Waxyaaba waxaa jira si fudud aad u dhahaysid oo laakiin lagu gaaloobayo oo aakhiradaada khatar ay ku gelayso. Waxaa ka mid ah, ha ku caynin Ehlusunna Waljamaaca, dad ha ku caynin, waayo Ehlusunna Waljamaaca waa manhajka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatum alambiyaa, uu dhammaystiray ambiyadii hore, laga soo bilaabo Nuux oo rususha u horreeyey, ilaa iyo Idriis, ilaa iyo Ibraahim, ilaa iyo macnihii Isaaq, Yacquub. Ambiyadaad og tihiin oo inta wow Qur-aanka lagu gooyey oo aad og tihiin, macnihii dhammaystiray waay Nebi Maxamed. Caalamiintana loo soo diray, geedaha iyo dadka iyo dunyada caalamkan inta ka dhiman. Adduunka wuxuu dhammaaday maalintii Nebi Maxamed lasoo saaray, sida uu sheegay culimada aan ka dhagaysanay. Inta dhiman waa weshii, lama garanayo xilli, ilaa iyo adduunyada buunka uu macnihii Israafiil uu ka yeeriyo, macnihii waa nebigii dhammaystiray waay. Haddaba manhajkaasi weeye Ehlusunna Waljamaaca. Haddaba si fudud ha u dhihin qof suufi ah oo quraafi ah oo qabuuro caabud ah oo, ma arkaysa, hadduu jaahil yahayna loo cudur daaraayo, hadduusan jaahil ahaynna macnihii kas cad macnihii qabuuri u noqday, ha ku caynin Ehlusunna Waljamaaca. Waa wax xun, waa cay ma noqonayso. Ehlusunna dhammaanteenna ah. Annagu shiica miyaan nahay? Annagu waxaynu nahay Nebi Maxamed dariiqiisa kuwa qaatay baan nahay. Ahlusunna Waljamaaca waa sidaas, jameecadii raacday Nebi Maxamed baan nahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed haddaad raacdana ambiyadoo dhan waa raacday. Marka ha ku qaldamina dadka, ma arkaysee, raba in macnihii suufiyaasha ay u gafaan. Suufiyaashana ma xuma. Suufiyada qaar waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabihiisii Abudar Alkifaari, Ilaahay ha ka raalli noqday, ku daysaday waa, oo hanti ma rabo, adduunyada ka saahiday, cibaado keliya. Marka suufiga macnihiisa inaan fahamnaan u baahannahay, laakiin qaraafiga iyo quraafiga kuwaan macnihii carrada cab turaab waaye, cunug cambuur wata isii, macnihii shardi xiro waxaa dhahaya, ha ku shabaynina, ha ku caynina Nebi Maxamed dariiqiisi iyo jameecadiisi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman yahow, geesta kale dadka argagixisada ah oo masaajidda qarxinaya oo ummadda gumaadaya oo laynaya oo qaar Yuhuudda u shaqaynaya, qaar, ma arkaysa, macnihii reer Yurub macnihii u shaqaynaya, qaar Carabaha u shaqaynaya, nimankan diracyada xidhay ee daanadaanaha dheelaya oo dhiigga bini aadamka sida faantada u cabbaaya, macnihii u shaqeeya oo macnihii maafiyada ah, walaalayaal, dhulkii baa la aadayaa, ha feerihii baa dhulka la dhigi doonaa, qabri baa la geli doonaa. E Wahaabi ha ku caynina. Ereyga wahaabi waa erey sharaf badan. Anuu ma garanayo wahaabi erey ka sharaf badan Rabbi, maba garanayaba. Maxaa yeelay markii aan turxaan bixin aan weydiiyey culimada, ereyga wahaabi ha la ii macneeyaan dhahay, Ehlusunna Waljameecana ha la ii macneeyo. Ehlusunna waxaa la iigu sheegay in uu yahay, culimo badan markaan weydiiyey, anuu jaahil baan ahay, dariiqa Nebi Maxamed dadka toos u qabsaday. Okay, urur ma noqon kara. Haddaba waxaan weydiiyey wahaabi waa maxay? Wahaabina waxaa la iigu sheegay in uu yahay qofka macnihii ilaahiyaha ah. Erey waxaa jira God la yidhahda af Ingiriisiga. God waxaa weeye Ilaahay weeye. Haddii lagu daro genitive case, grammarka ninkii yaqaanaha yaqaana Ingiriisiga, genitive case lagu daray ama apostrophe lagu daray s, waxay noqonaysaa God's, Ilaahay wixiisi weeye. Annagu Ilaahay ma nihin, laakiin Ilaahay wixiisaan nahay annaga, ilaahiyaan nahay annagu.
Rabbi baana abuurtay, Rabbi baana leh. Si la mid a luuqadda Jarmalka markaad fiiriso, macnihii terminology ahaan wuxuu dhahaa God, iyaguna waxay u qoraan Gott, waa Ilaahay. Marka ilaahiya lahaansho laga dhigaayo oo genitive case ay tahay, es a lagu daraa, Gottes ay dhahaan iyaguna, halka Ingiriiska macnihii God's apostrophe s uu ku daraayo. Ilaahay wuxuu leeyahay oo dhan caalimiinta ciraryaal iyo dhulalyaal iyo wixii ku dhex jira makhluuqaadka oo dhan goddess waay. Annagu Hinduus ma nihin. Hinduuga waxay dhahaan qaarkood qof walboo socdo waa Ilaahay, ma noqon karo, subxaana. Marka sidaasi daraaddeed annagu ereyga Wahaabi markaan raadinay waxaa lagu macneeyaa, bal aad u dhagaysta, ha sidbanina, adduunkan waa laga tegaya. Maalin walba 800 ilaa iyo 1 milyan oo ruux baa adduunkan ka tegaysa, dibna uma soo noqonayaan. Nolosha waa nolol, beriis waa la cuni, laakiin macnihii nolosha abadiyan inaan anagu naarta galna maaha. Xoriyatal qowlkana waa wax furan. Macnihii ereyga Wahaab ii macnee, Wahaab ii macnee. Yaa Carabiga yaqaanoo iga badiya? War yaa wax ii sheegi kara? Anigu jaahil baan ahay, war jaahil baan ahay ee wax noo faa'iideyn kara. Wahaab, Ilaahay 99 magacyuu leeyahay. 99-ka magac Rabbi baa ka mid a, Jabbaar baa ka mid a, macnihii waxaa ka mid ah, ma arkaysa, Allah baa ka mid a. Way badan yihiin, anigu kor kama hayo, laakiin magacyada 99-ka Ilaahay oo gaal iyo Islaam Ilaahay maanta ay wada qirsan yihiin, Wahaab ereygaasi aniga waxaa la igu sheegay Ilaahay inuu la macnaya af Carabi u yahay. Ma tahay mise maaha? Ha, Wahaab waa Ilaahay. Yaasiin Warfaa waa yahaye. Wahaabi haddii la yidhaahdo maxay noqonaysaa? Ii macneeya. Wallahi Carabiga ma aqaan aniga, waa iga dhab, wallahi yaan ku dhaartay. Laakiin waa maxay Wahaabi? Ereyga Wahaabi macnihii waxaa la igu fasiray aniga, hadday qalad tahayna i qabta, ilaahiya, qof Ilaahay raacay, cuskaday, raacay. Waa yahaye. Haddii qofka muslimka ah oo fanka ka toobad keenay Wahaabi aad ugu yeedhid oo cayna aad uga dhigaysid, adoo maynimo ula diriraya oo irhaab waayana aad leedahay, argixisanimo aad u durxulaysid, macnaha aad ula jeedid waa maxay? Marka adigu maxaa noqonaysaa? Anigu markaan leeyahay Axmed Tooyo waa gaal 5 daqiiqo dhiman, Axmed Tooyow imaqal, gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay. Jaahilnimona kuuma geynin, waayo kaliibkaaga waan dhegaysanay waana daawanay waxyaabahaad akhrinaysay oo dhan. Ma arkaysa macnihii saxwe luqya iyo aydhalajiya iyo gabyaa iyo war annaga nagama gabay badnin. Mayga oo dhanba waa wada gabyaa, annagoo dhanaa fanaaneena, annagoo dhanaa aqoon-yahanaa, diinana macnihi hadda nama baraysid. Soo ma ujeedid? Argagixisa haddii la abuurayna, adeerka Indha Cadde oo ku niniikinaya xarunta xisbiga anaa u jeeday, orod u tag, isagaa argixisada abuuray, Adisabaa lagu tukadana yidhi, Soomaaliyana qaska iyo fawdada geliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeerkaa labaad waay, isagaa ma arkaysa sunno isagoo watuu burburiyey Hindiga wixii lagu turjumayo, akhlaaqda dadka xataa lagu toosinayo. Ileen baranade oo bararara oo ya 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 haddaad tirahdid macnaha uu leeyahay ma ogid, laakiin ajakisiya waxay samayn jireen Hindiga qishka shirkiga ku jira ayay macnihii ummadda Soomaaliyeed, maadaama filinka Hindiga aysan ka maarmin, ayay u macnayn jireen oo meesha uu ku jiro sanamka waxay dhahayeen baarakuulo baarakuulo, way caynayeen. Soo uma jeedid? Waa soo burburisay. Haddana Itoobiyaankii markuu Baydhabuu yimaado la yidhaahday, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagaa idaacadihii Axmed Tooyow adeerkaa uu lahaa, Axmed Cabdisalaam Falastiintan hadda macnihii VOA da ka shaqaysa qaba oo qaraxa macnihii ku sigtay Horn Afrique iyo Capital Voice idinkaa ka sii daayay. Gododada dhulkeene habeenkay gilgilate. Wadaniyadda a haysaan maxay tahay? Guryiyaaba fiiqateen, daariyaa idinka nabadgeli waayey. Baalla 1991-dii Siyaad Bara dalka laga saaray oo adiga dabka kuu bixinaysay oo kuu ifinaysay inaad fiiqato. War iska dhaaf haddii lagu dhaho Siyaad baa lahaa, faqash baa iskale aad tiraadid, dhulkana caasimadii Xamar ay tahay oo aad degan tahay oo guri dabaqa intaa qabsatay, macnihii guri dowladeed intaa qabsatay, ma arkaysa, macnihi aad fiiqatay, intaa fiiqatay bulkeetigii aad suuqa geysatay oo haaf beriisa iyo ma arkaysa macnihii qaad dhud jaada aad kusoo gadatay, haddana markaasi guri dhan oo macnihi intaasoo malyan dhismihiis uu yahay Aad dhex fadhiisata adoo xabad qaawan oo aad ku qaylaysid oo daldaloola, nasiib darrada kugu dhacday ka mid tahay. Annagana beri maysid. Marka hortaayaan dowlad ahayn, mayga waxay dowlad ahaayeen 1900, macnihii kun war Nebi Maxamed markuu imaanayay mayga saasay dowlad u ahaayeen. Annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Soomaaliya nagu soo maray, sida taariikhdu ay sheegayso. Ma nihin dad seef lagu islaamiye, ma nihin. Haddii dhulkan annaga aynan usoo horrayn lahayna, dhulka webiyada hadda aad kusoo qamaamaysaan annagaa difaacanayn, annagaa idinka hordegna, idinkaa degi laha. Waxaan ula jeedaa laba inaan kala qaadnaan u baahannahay. U sheekh Shariif oo gododada dhulkeene habeenkay oo tiyaatarkiina kadib isagoo macnihii koofiyadii xumaa wata, macnihii tiyaatarkiina kumanaan kun ku dhisay oo niikiya dhahay, kaas u sheeg, annagaa noo sheegi. Fanka qofkii macnihii ka baxa haddii la caynaayo, war kuwa naasaha caaldhaqyada ah ee ma arkayse dabada buqsan yeeshay oo ma arkayse raggiinii ka midka ah oo faantamaaya oo ma arkayse reer Galmudug baan nahay, naasaan leenahay dhahay, haddaan idiin shidaa, wallaahi bilaahi tallaahi maba dhaafayaba. Axmed Tooyow, kuwaasi wax u sheeg, ha annagaa noo sheegin meeshaa u socota la geray. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guyadeeni innaka u gaar nool. Sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la-aanta jiibsaday maayo, doqon lama gaboodsadee lamana gargaaree. War waxaan idin leenahay gacantaada ku ciilbeel. War waxaan iska qabta maayow. War bahasha sidaad u malaysaan maahan. Shalay Mukhtaar Robow bay ahayd, isagoo macnihii gurigiisi jooga oo dowladda heshiis la galay baa lagu sifaynayay inuu Mukhtaar Robow yahay argagixiso. War maxaa dhowranaysaan? Maxaa dhowranaysaa? War fiiri ninkaan, dhegaysta. Axmed Tooyow, kuwaan wax u sheeg.
Adeerkay Shirwac qof aada wanaagsan waaye, laakiin maanta aniga in lagu soo takooro ayagoo ku jira, maxaa la dhahay, siyaasad waa aad u qalbi samaanaya. Laakiin aniga magacayga Blue Makeup Samson, maanta qabiilkii waa ogaa Sacad Saciid Habar Gidir indha adeeg. Aniga waxaan ku codsan.
Axmed Tooyow, kuwaasi wax u sheeg. Kuwaasaa kaa raba rabayn iyo macni inaad wax u sheegtide, kuwaasi wax u sheeg. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Qoomaal fankan ka baxay maanta isaga uma horreeyo. Waxaa u horreeya dad fara badan baa fanka ka baxay. Zulfa uu ka mid yahay, sharaf buu leeyahay Zulfa. Fanaaniintii 80-meeyada iyo 70-meeyada Radio Muqdisho iyo Soomaaliya qabsaday buu ahaa. Dembigiisa Allah dhaaf. Masaajid buu ka adimaa, imaamna ka yahay Sacuudiga saan maqlay. Adduun iyo aakhiro dembigiisa Allah dhaafo wadaadkaas. Laakiin Zulfo waad ka leexatay, miiska sooma saarin. Zulfa waa cod macaana. Wahaabiya, wahaabiyada cay ma noqotee. Adigu wahaabi haddaad qof ku caydo, nin ilaahi ah haddaad qof ilaahnimo macnihi inuu la saftay ku caydo, adigu maxaa tahay? Gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay. Marka xaqiiqo waay macnihii haddii wahaabiye cay ay noqonayso, meesha kuwa wax qarxiya ay ka yimaadaan waa Sacuudi Carabiya. Zulfa meeshuu ku nool yahay maa wax ka sheegtid, maa shaashadda soo saaratid? Adeer, sharci baad ka weysay waddanka Switzerland, waa ku ogahay aniga. Anaa dalkan ku nool, annagaa dalkan dhex galnay, waxna ku baranay. Haddii sharci aad ka weysay oo aad ka carartay, si aad sharci u hesho inaad ma arkayse Qoomaal sharci aad ka dhigato iyo ummadda Mayland iyo diinta Nebi Maxamed, sidaasi gaalo sharci ma loogu helayo. Haddaan kuu sheegayo, gaalka wuxuu wax siinayaa qofka toosan ee diintiisa ku toosan oo caqiidadiisa haysta. Wallahi kaasuu sharfaya, adiga ku sharfi maayo. Waxaan ula jeedaa, niman yahow, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, garta Allay taqaanaaye, muuqaalkan ila daawada. Bal ninkan Qoomaal ah erayadanuu yidhi, bal ninkan wuxuu ku haysto, bal Islaam Allow fiiriya.
Fahmaan waxyaabaha aan ka hadlayno jare. Waxaa kaloo soo jeedinaya dadku inay wax bartaan, wax akhriyaan. Sidoo kale dhagahaada fur, dhagahaadu yaysan noqonin kuwa dad gaar ah wax ku shubtaan oo ugu sheegaan. Meel walba dhegeyso culammada iminka aan kuu sheegahay, raadi, dabagal. Waxaan ka hadlahay jare waa igu radi kartaa, waad igu diidi kartaa. Dabcan waxay u sax yihiin waa soo baxay. Aad baan kuu salaamahayaa guud ahaan saaxiibada ku xiran YouTube iyo TV Show. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, jeclayaal.
Dhegaysta marka, raalli ahaada, dhegaysta, dhegaysta ninkan xoogoo gadaal baan idinkaga qabtay sida uu
Jale, kusoo dhawaada YouTube-keena Tooyo Show. Maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegaynaa wahaabiyadii argixisada oo fanka ka saaray fanaankii weynaa ee Soomaaliya ay taqaaneen, Qoomaal, iyo weliba kaalinta ay
Meeshaas igu qabo. Wahaabiyada argagixisada ah Oo fanka ka saaray fanaankii weynaa ee Qoomaal. Ereygaasi laxan saar isaga, macnihii haddii uu laxan saaray fankan ka baxay Ilaahay dartii, ereyadii uu ku dhawaaqay Qoomaal haddii uu intuu soo qaatay laxan uu saaray, dee annaguna soor ma soor keliya afkeena looma dhambaline. Annagana sida warkiisii Axmed Tooyahan gaalkan 5ta daqiiqo dhiman ah sida laxanka loo saaro waa naqaanaa warkiisi. Ilaahay baana baray, annagana laxan waa ku saari karnaa. Ogow, wuxuu ula jeedaa maayow adigaa laguu socdaa. Wuxuu yidhi wahaabiyada irhaabka ah, irhaab ma taqaanaa? Af carabi waayo, argagixisada ah. Ma dhihin wahaabiyaa ka saarta keliya maaha, wahaabiyada irhaabka ah oo fanka ka saaray Qoomaal. Maxaa marka uu soo wadaa? Qoomaal waa irhaab. Muxuu soo wadaa? Qoomaal baa isqarxiyey. Wuxuu soo wado waa intaas. Qoomaal yuu yahay? Waa Mayland meesha loo socdo. War fiiri, shalay Mukhtaar Robow, maantana adiga. War adiga macnihi ma damqataa maayo? War xaggeed u socotaa?
Wahaabiyadu ku leeyihiin in bulshada Soomaaliyeed, magaranaysaa, dhaqankii, suugaantii, fankii, hiddii, dhaqanka waxaan u inay naga fogeeyaan. Arrintaas oo magaranaysaa jaalayaal lug ku leh barnaamijka carabaynta oo Carabtu ay ka dambeysay oo berigiisi aad baran si weyn looga hortegay.
Carabta kama dambaynine, Soomaaliya argagixisada Axmed Tooyow adeeradaabaa noo keenay. Haddaanu ku leenahay Axmed Tooyo, argagixiso iyo masaajid la isku qarxiyo iyo ma arkayse arday iskool dhiganayso oo la bamgareeyo, adeeradaabaa noo aas-aasay, iyagaa noo hindisay sanaacatlmowt, iyagaa keenay international ships, in maraakiibta caalamiga ah doonyo inta la qaato oo lasoo afduubto sharci ogol male, in ma arkayse masaafir la afduubto gaal iyo islaam. Adeerkaa Cabdi Qaybdiid baa doonyaha biyaha gelin jiray, waad og tahay. Annaga waxaasa noo akrinin saaxiib, ha nagama macnihi nagama afbadnid, waan iska kaa dhicinaynaa. War itaalka ayaanu siinaynaa dadkeenna, dhabarka xijin mayno wallahi.
Barnaamijkan barnaamij xasaasi weeye. Tusaalooyinna waa soo qaadanayna culummada aan ka soo qaadanayna heesu inay wanaagsan yihiin iyo culummada hore maxay ka yidhahdeen. Qaybta dambe aan ku eegaynaa. Barnaamij xasaasi weeye, haddaad ka hesho saaxiibada la wadaagtaan. Waa ku soconaynaa.
Dhegaysta.
Fanaankii aad taqaaneenay Qoomaal ayaa hadlay. Waxa uu yidhi fankii waa iskaga tegey. Waxa uuna sheegay inuu ka toobad keenay. Dabcan markii horeba dembi buu arkayay. Waa sida la taasagu muxuu leeyahay? Aan dhegeysan marka hore.
Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga aan jeclahay, walaalahayga aan jeclaa weligeed difoosyaal ii ahaa, dhinacii difoosaha ay iga ahaayeen. Hadda sheekada waa ka wareegtay. Markan waxaan u wareegay dhinaca oo Ilaahay xaggiisii biqudratillaah. Ani waa tooba keenay, fankii waa iska dhaafay. Si intaas sidaa la socda, idinku dhan iisoo duceeya inaan maaragtay fankii ka baxay.
Waa maqlaysaa jaalyaal, waxa uu leeyahay fankii.
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Qoomaal ereyadiisu waa dhegaysateen. Ereyo xun miyuu dhahay? Walaalayaal, fankiyaan ka baxay, Ilaahay dartiisaan uga baxay. Sow Ilaahay ma dhihin iyo Nebi Maxamed, qofkii Ilaahay dartii wax isaga dhaafa Ilaahay meel kaluu ka siinaya? War Qoomaal qaladkuu galay, Islaam allow waa maxay? War muslimow, 2 bilyan baa ku nooshiin, gaaloy 4 bilyan baa tihiin. War Qoomaal ma qalad buu leeyahay? Maxay tahay qaladkuu Qoomaal galay? Maxaa Qoomaal loo shabaabaynaya? Maxaa Qoomaal argixiso looga dhigaya? War haddii ma arkaysa macnihii ninka fanaanka uu idinka xishooday, weriye haddaad tahay annagaa weriyaala. Ha, waa in waa in loo helaa dhoqbo dhoqbo, waa in loo helaa dhilay dhilay, waa in loo helaa. Ha, waa in loo helaa macnihii xildhibaan xildhibaan waa inuu kaa celiya. War nimankan ma arkaysa wax kaloo idinka celi xishood iyo diin ma yaqaanaan. Ummadda Mayland ogow, Qoomaal marka ma arkaysa argagixiso lagu shaabadaynayo, xabsi in la geliyaa lala raadinaya, adigana waad ku soo xigtaa. Cid la dhaafaya ma jire, gacmaha isqabsada. Bal dhegaysta ninkan. War islaam allow, Qoomaal muxuu hadlayay? Ilaahay dartiisaan uga baxay, argagixiso maa noqonaya? Anigu waxaan la yaabaa jaahilnimada nimankan. Macnihii qur-aan baad shidanaysaa, qur-aanka Ilaahay oo shidan kuwaa waxay kuu soo qorayaan argagixiso, argagixiso. Waa haddee qur-aanka yaa. War qur-aanka Ilaahay yaa ku yidhi waa argagixiso? Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, ayaa qur-aanka subax kasta akriya. Ma og tahay mise ma ogid?
Imise mutacalimiin oo diinta Kristanka macnihii ku dheeraysa ayaa subax kasta Qur-aanka akriya oo Qur-aanka barta? Inaan ogaanaan u baahan nahay jaahilnimadooda meesha ay gaadhay. War Qur-aanulkariim qof akrinaya argagixisay maqleen. Qur-aanulkariim argixiso ma ahan sidaasi. Qur-aanka kariimka ah waxaa waaye caalamiintaa loo soo dejiyey. Qofkii rumaysan iyo kaan rumaysnayn buu u akriyaa. Kutubo fara badan buu ku yaallaa, maktabado fara badan buu yaallaa, meel walbaana laga helaa Qur-aan kariimka. Qof goonina uma leh. Marka waxaan ula jeedaa jaahilnimadooda meesha ay marayso ayaan la yaabaa. War Qur-aanulkariim baad akhrisan kartaa oo macnihii Ilaahay Qur-aankiisii maa argixisaan. Nimankan stupidka waa in macnihii dabada macnihii bisbaas laga
Ka toobad keenay ninka hadlahaya waa fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed ee taqaanin Qoomaal. Dabcan Qoomaal fanaaniinta hore wey, kuwa hadda soo baxay maayanigan waa ina saa barata. Ninka kan Qoomaal ah ee heesahayay ee fanaanka ah ee hormuudka u ah bulshada Soomaaliya ayaa qoranyo wahaabiya ah oo argagixisa ah oo cilmigooda, aqoontooda diimeed iyo midda Islaamku ay liida tahay waxay ka dhacdhaceen diintu ma ogola.
Maayo, su-aalaan ku weydiinaa marka. Waa hurudaan, wallahi waa hurudaan. Haddii lagu dhaho macallin argagixisaa kuu yimaaday oo ku kaxaystay, haddii lagu dhaho oo dugsigiisuu ku geystay, haddii lagu dhaho macallin argagixisaa ayaa kuu yimaaday, wuu ku kaxaystay, dugsigiisuu ku geystay, haddii lagu dhaho, adiguna maxaa lagugu tilmaamay? Macallinka waa argagixis, adi maxaa lagugu tilmaamay? Xaggee loo socdaa? Ma hurdaan idinka? Xaggee loo socdaa? Noo sheega dee. You're sleeping all. Wallahi dhammaantiin waa hurudaan. Qarni kalaad joogtaan, qarniga hadda la joogo ee 21aad ee dhammaanayo, qarni aan haynaad joogtaan. War haddii lagu dhaho argixisaa ku kaxaysatay oo kaa dhaadhicisay fikraddeeda, adiguna argixisaa noqotay baa lagu leeyahy. Waa lagugu markhaatiyeynaya. Ugu yaraan in lagu dhibaateeyo ama xabsi lagu geliyaa la rabaa. Okay, dhibaatayntaasi magaca Mayland ayaa loo bartilmaameedsaday oo kuwa ma arkayse fanka ka baxay ee hore lama soo qaadin. Imisa finish finish iyo fiqi fiqi iyo fisti fisti iyo nisti nisti iyo nikir nikir iyo macnihi dhoqba iyo war mid kastoo xaniyo baaldiya leh iyo mid kastoo naasa caldhaqyaa leh, dhammaantood way ka baxeen fanka. Maa la soo qaato oo maxaaga ah? Maxaa Qoomaal loo daba dhigtay? We have to understand, inaan fahmnaan u baahana. Maxaa loo daba dhigtay? Imisaa Shabaab ku jirtay oo aasaasay Mukhtaar Robow maalintii dowladda uu yimaaday, uu heshiis la galay Baydhabaan aadaa markuu yidhi, Ilaahay baan idinkugu dhaarinay, maxaa baraha bulshada ka dhacaya? Telefishinada maxaa ka dhacaya? Dad aynan weligeen arkina xataa lasoo fariisiyey. Ha argagixiso, dalka khatar buu ku jira. Halkiini keliya la arkaa. Waa ninka keliya dhiig shubay, waa ninka keliya ma arkaysa macnihii dowladda heshiis dhaba la galay. Intooda kale macnihii kuwa qaraxyada keenay, dilalka, macnihii madax jebinta, kulli way taagtaagan yihiin, ma laga hadlaayo. Bal madaxnimay ma dalkayba madax ka noqdeen. War waxaa macnihi meesha lagaa war isu heeliya, maayow isu heeliya, sidaas si ma ahan. Wallaahi billahi inaa isu heelisaanaa loo baahan yahay. War isu heeliya nimankan oo kale canaanta nimayo. Nimankan oo kale waa in naftooda u yaabaan. Aan runtaan idiin sheegaya, nimankan oo kale waa in sharciyadoodana ay u yaabaan, waa in ma arkayse meel walba laga dacweeyaa, waa in ma arkayse macnihi kabahooda la gashadaa. Waay Ingiriiskaa joogtaan, sidee Qoomaal macnihii argixiso loogu tilmaami karaa idinkoo taagan? How sidee baraha bulshada inta loo soo qaato nin fanaan oo ka toobad keenay fanka oo idinka idinka dhashay, sidee macnihii loo cayn karaa? Siciid Midax Miro Xaydar, Allah u naxariiste, fanka waa uu ka baxay uu yidhi. Ma aynan arag Axmed Tooye isagoo daba jooga adeerkiis Sulfa, macnihii ajir Allah siiyo, Sacuudigu imaam ka yahay, macnihii waa adeeradiisii, adeerkii isagoo ka hadlaay maan aragnay. Hadla dee, hadla. Ficilkiinaa gaaban, waxyaabaha laydinku arkaayo. Wuxuu is yidhi ninkan afka gaaban, dad af gaaban uu ka dhashay, macnihii sharci ku qaado, maadaama Switzerland lagaa soo eryaday oo sharci aad ka weysay. Wallaahi adoo gaal 5 daqiiqa ah gaalnimadaasan sharci ma lagu helayo iyo nolol. Projectigaagu u dhammaaday. Gaaladana maba nooga badisidba. Gaalo haddii xiriir lala leeyahay, annaga nagama badisidde. Haddii la af yaqaanana, annaga nagama af taqaanid, nagama badin kartidba. Gaalo luuqluuq iyo macnihii kuwa been wareejinaya iyo Argagixisiyo waryaa dadka maygaa kulli Xamar ma joogaan maanta iyo Baydhabo, dhammaantood dalkuma sugna, qurbaana way joogaan, systemkana way fahmeen. Marka isku soo wada duub, bal ninkan macnihii dhegaysta waxa uu ku haysto fanaanka Mayland.
Iyo sugaanta waa sidii la tayaga eh. Dabadeedna asaga qaatay uu yidhi heesaan dooni maayo. Mar kale ayaanu dhegeysanayna jaale muxuu gudidey.
Intii hore ani fanka aan ku jiray oo aan fanaanka ahaay, wixii hore dhan Ilaahay iga cafiyo, haddii wixii ka dambeeyana ma ku jiri. Ogaada idinka markhaati igu ahaada, markhaati Alle igu ahaada, idinkoo dhan markhaati Alle igu ahaada. Fankii wixii hore aan ku jiray kulli Ilaahay iga cafiyo, cafi cafi, Ilaaha cafi.
Jaalayaal, waa maqlaysa fanaanka Qoomaal wahaabiyadu waxay ka dhaadhaceen heesu waa xaaraan oo markaasi wax weyn dhagahayay ugu shubeen waxaasi. Ha yeeshee waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo magaranaysaa muusigu ama magaranaysaa waxa kan la garaacahaya aad arkaysid muddo dheer bay soo jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu kasoo jeedo magaalada Maka uu yimid magaalada Madiina, waayadii lagu soo dhaweeyey gabdho garaacahaya, magaranaysaa gub gub.
Nebi Maxamed dafka lagu soo dhoweeyey iyo Maxamed Aadan Qoomaal fanka waan ka toobad keenay uu yidhi, maxaa isu keenay? Maxaa raadinaysaa? Iyo maxaa isu keenay sacan naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey wey? Iyo maxaa isu keenay Nebi Maxamed dafka lagu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam iyo Qoomaal fanka bixistiisii iyo ma arkayse in macnihii irhaabiyo oo wahaabiye ah ayaa feker ka dhaadhicisay saasuu uga baxay aad shaashadda aad la timaadid? War maxaa isu keenay? Adeer, Indhacadde saynta qabso iyo xaniyaha Indhacadde, adeerkaa Indhacadde orod u sheeg. Annaga fikraddaas aan oo akrin, waxaad u akrisaa ma arkayse Aadan Xaashi Ceyrow oo qabriga ku jira u sheeg, taleefon u dir hadduu kaa qabanayo. Annagaa noo sheegin waxaas. Irhaabiye idinkaa keenay, caalamkana maalin iyo habeenaan u sheegaynaa, haddaanba idiin sheegaynaa. Soomaaliya idinkaa idinka degi weysay, Axmed Tooyow, idinka reerihiin, adinkaa ninkii ugu horreeyay ee Soomaaliya dowladdii Cabdillahi Yuusuf isku qarxiyey magaalada Baydhabo oo dowladnimada Soomaaliya la dirirsanaa adeerkaabuu ahaa Axmed Tooyow. Ma laguu sheegay? Ma laguu sheegay? Ha, marka inaad ma arkayse aada isku dhadhajiso inaad xoqxoqoto fanaan Maxamed Aadan Qomaal oo Mayland u dhashay oo Ilaahay dartii uga toobad keenay fanka, Qoomaalna sagarkiisii laan kama goosan kartid. Sharaf inuu kuu jawaabana sharaftiisaa ka weyn. Annagana inaad magac nagu yeelataa rabtaa mooyaane, isku sharaf iyo isku macnihii darajo iyo isku mansab xataa ma taagnin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin caruuraha yaga iyo dumarkeenna ayaa ku jiijiidi doona. Annagu maanta ugu horraysa uguna dambaysa, laakiin runtaan kuu sheegaynaa oo waxaanu ku leenahay gaal 5 daqiiqa dhiman baa tahay. Haddii qof muslina wahaabi aa ku tilmaamto oo aad wahaabinimada aad ku cayso, wahaabi Ilaahay, Ilaahay wahaab waa Ilaahay, Ilaahay argixiso ma noqon karo. Nebi Maxamed dariiqiisa kuwa qaaday ee Lusunna Waljamaaca la yidhahdaa iyaguna ma noqon karaan macnihii qubuuriyiin. Laakiin kuwa ficiladooda xumaaday ee qabriyada habeenii maalin dul fadhiya ee macnihii qabriyow isii canug cumbuurkiisa wata ku taagan, kuwaas baa kufaara. Sidoo kale kuwa masaajidada iyo guryaha qarxinaya ummadda aan waxba galabsan, kuwaasaa irhaab iyo argagixiso ah. Haddii aad ugu yeedho marka Ilaahay baa argagixisa haddaad tirahdid, gaal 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 baaba tahayba. Maxaa yeelay Ilaahay argagixiso ma noqon karo. Ereyga wahaab waa maxay? Ilaahay, Ilaahay baa argagixiso ah, gaal baa taadna. Annagaa kuu sheegayna taas, inkastoo diinta Islaamka aqoon badan aynan u lahayn, laakiin qofka Ilaahay argagixiso ugu yeera gaal weyn. Qofka Nebi Maxamed dariiqiisii kuwa qaaday mushrikiin ku sheegana gaal weeye labadaba. Ehlusunna Waljamaacana cay ma ahan, waa dariiqii Nebi Maxamed kuwa qaatay. Wa ha ii sheegin kuwaan urur baan nahay dhahaya, Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan ku duulaya, aniga ha ii sheegin oo ku qaraabanaya magaca Nebi Maxamed dariiqiisii. Annagoo dhan baa Ehlusunna Waljamaaca ah, shiico maana annaga. Sidoo kale wahaabi dhammaanteenna ah. Haddii Ilaahay aan rumaynay, ereyga wahaabi inaan fasirnaan u baahanna. What's wahaabi? Wahaabi waxaa weeye qof Ilaahay adeecay oo ilaahiya ah waayo, soo maahan?
Kelmadda yaan la idin gelinin culimmada ee ummadda Soomaaliyeeday. Macnihii kelmadda qof masaajid qarxiyey wahaabiya ayaa lagu dhihaya, ha yeelin. Qofka masaajidka qarxiya waa argagixiso, waa waxaa weeye waa mujrim, waa qof ma arkaysa macnihii ummadda laynaya. Ninkaasi diinta iyo Ilaahay inuu ku muxaabsado waa inaad bannaanka ka dhigtaan. Axmed Tooyana waa gaal 5 daqiiqa dhiman waayo, annagaa sheegayna. Maygana wuu isdifaacayaa hadda kadib, wuu iska kin difaacayaa. Tuugo argagixisada kuwa aasaasayey, mujrimiintii Soomaaliya, Galmudug, tuugo, waa la iska kiina celinaya idinku. Waana soo dhowdhowdiin markaan, waana soo dhowdhowdiin, waa la cagtaa laydin marinaya. Waryaa, adduunkana waa laydinku fahmay, Soomaaliyana waa laydinku fahmay. Kaba war buudkaan idinla kor maraynaa markaan. Soomaaliya idinka idinka degi weysay, Soomaaliya idinkaa burburiyey, idinkaa macnihi xaaraan. War masaajidadii xataa idinkaa qaraxyada ku xira, waan ognahay waxaasoo dhan. Idinkaa macnihii war reer Xamar guryahoodaa dhacdeen, hantidoodaa boobteen, gabdho laga afduubtay Xamar Weyne, Cadaado oo 40 digriyaad geyseen. Markaasaa dhahdeen cunug madow haddaad dhashay iska jir. Markay madow dhashayna sujuuddaad ka toogateen oo waxaad tidhahdeen anigu inaan isku kaa caddeeyaan rabay, mid madow ii dhalmaan ku dhahay. Shaahwadaadaa lagu abuuraya, Ilaahay biyaha wuu ku abuuraya. Ha qasab maahan gabadha cad inay mid madow mid cad ay ku dhasho, qasab maahan. Adaa ku neefneefsaday, adoo madow baad ku neefneefsatay oo doofaar eryahay. Marka sidaasi daraaddeed waxaa weeye doofaar finaaqay furar ku maaleen kuwaasi, kuwa ma arkaysa weli u haysta Soomaaliya iyo in qarnigii weli la joogo ummadda Mayland macnihii af iyo adin si dadban iyo si toosa inay u dulmiyaan dhexda usoo dhuuqsadayey, oo macnihii gudaha markay joogaanna muslim iyo gaal afduubanaya oo argagixisada terrorizing ku samaynaya the human being in Somalia. To those who are terrorizing the humanity in Somalia from Galmudug, to those who are making piracy the international waters, to those who are exploding the mosques in Somalia from Galmudug, to those who are killing the innocents from Galmudug, to those who are making corruptions from Galmudug, to those who are looting the innocent vulnerable people, dhammaantood waxaanu idin leenahay gaal iyo Islaam waan u sheegaynaa, waan iska kiindhicinayna, waan iska kiindhicinaynaa. Dowladnimada Soomaaliyana waxay la hana qaadi weyday idinka weeye, noociina weeye. Farmaajo madaxweynaha caabudu ah oo macnihi akhasunaaska ah adinkaa geliyey in Mukhtaar Robow lasoo shirqoolo, Baydhabo la baabi'iyo. Cuqdadii RRA da 5000 oo tiknikada ah idinka soo dhigtay idinkoo u qaba halgamayaashii sida Genaraal Shaati Guduud, sida ma arkaysa Xaabsaday, sida Aadan Madoobe, sida Shiine Macalin Nuurow, sida Doctor Cabdalla Derow, sida ma arkaysa macnihii Taliye Duuray, sida ma arkaysa macnihii Aadan Baariyow, sida ma arkaysa macnihii warkaareetooyin idinku soo qixiyey. Cuqdadii aad u qabteen baad u burburiseen. Farmaajo waxaad dhahdeen Xamar annagaa kugu haynayne, eelaayda soo baabi'i, Mukhtaar Robowna ka soo qaba si aysan kor usoo aadin. Laakiin wuu ka qoomeeyey Farmaajo. War annaga macnihii daaqadaha aad furaysaan oo dhan ya waanu garanaynaa furayaashooda intaydan idinku gaarin oo gacmihiina idinla gaarin. Gaalaa isku dhadhajinaysa oo annagu gaaladu maxaan ka nahay? Annagu gaaladu ma arkaysa macnihii ma gaalada macnihii sida filin maan u daawanaa, dubkooda cadcad miyaan daawanaa? Annagaaba la shaqaysanaba. Marka isku soo wada duub, mujrimkan Axmed Tooye la leeyahay Maylan ayuu kusoo xadgudbay. Ha dhagaysta waxa uu leeyahay.
Gubtaan oo magaranaysa baalka ay wataan oo muusig ka dhignaa beriga, isla markaana u heesahaye. Waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Madiina shicirkan aad arkayso oo ah dalaca albadru calayna min thaniyaat alwadaa'i.
Ha noo akrinin, bal mar kaleaan ku celin doonaa walaalayaal. Haddii Qoomaal uu qalad leeyahay, Islaam allow garta allay taqaanaa. Ninkaani Qoomaal wuxuu ku haysta bal fiiri, bal dhegaysta.
Oo ah jaale kusoo dhawaadayay barnaamij xasaasi weeye. Tusaalooyinna waa soo qaadanayna culimmada aan ka soo qaadanayna heesu inay wanaagsan yihiin iyo culimmada hore maxay ka yidhahdeen. Qaybta dambe aan ku eegaynaa. Barnaamij xasaasi weeye, haddaad ka hesho saaxiibada la wadaagtaan. Waa ku soconaynaa. Fanaankii aad taqaaneenay Qoomaal ayaa hadlay. Waxa uu yidhi fankii waa iskaga tegey. Waxa uuna sheegay inuu ka toobadkeenay. Dabcan markii horeba dembi u arkayay.
Waa sidii la taasag muxuu leeyahay? Aan dhegeysan marka jale.
Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga aan jeclahay, walaalahayga aan jeclaa weligeed difoosyaal ii ahaa, dhinacii difoosaha ay iga ahaayeen, hadda sheekada waa ka wareegtay. Markan waxaan u wareegay dhinaca oo Ilaahay xaggiisii biqudratillaah. Ani waa tooba keenay, fankii waa iska dhaafay. Si intaas sidaa la socda, idinku dhan iisoo duceeya inaan maaragtay fankii ka baxay.
Waa maqlaysaa jaaliyal, waxa uu leeyahay fankii waa ka toobad keenay. Ninka hadlahaya waa fanaanka weynaha ee Soomaaliyeed ee taqaanin Qoomaal. Dabcan Qoomaal fanaaniinta hore wey, kuwa hadda soo baxayo malaa waa ina saab garata. Ninka kan Qoomaal ah ee heesahayay ee fanaanka ah ee hormuudka u ah bulshada Soomaaliya ayaa qoliyo wahaabiya ah oo argagixisa ah oo cilmigooda, aqoontooda diimeed iyo midda islaamku ay liida tahay waxay ka dhacdhaceen diintu ma ogola fanka iyo sugaanta. Waa sidii la tayaga eh. Dabadeedna asaga qaatay uu yidhi heesaan dooni maayo. Mar kale ayaanu dhegeysanayna jale, muxuu gudidey?
Intii hore ani fanka aan ku jiray oo aan fanaanka ahaay, wixii hore dhan Ilaahay iga cafiyo. Haddii wixii ka dambeeyana ma ku jiri. Ogaada idinka markhaati igu ahaada, markhaati Alle igu ahaada, idinkoo dhan markhaati Alle igu ahaada. Fankii wixii hore aan ku jiray kulli Ilaahay iga cafiyo. Cafi, cafi, Ilaaha cafi.
Jaalayaal, waa maqlaysaa fanaanka Qoomaal wahaabiyadu waxay ka dhaadhaceen heesu waa xaaraan oo markaasi wax weyn naga hay.
Axmed Tooyow, barnaamijkan kuuma shaqaynaayo. Switzerland haddaad sharci ah ka weysay oo ma arkaysa ah kusoo shiiday in ma arkaysa Qoomaal aad macnihii tunka suratid oo gaalada aad u sheegtid wahaabi baa ka dhaadhicisay, kaasi wuu fashilmay. Finish iyo finaash buu u geeda fuulay. Xaajadaasi waa xaajo isku dhammaatay. Marka beriiskaaga meel kale ka raadso ama mooryaannimadiinii ku noqda. Soomaaliyana haddee sidii hore ma ahane, haddaad ku noqon kartid orod, maraakiibta iyo isbaarada haddaad dhigan kartid orod dhigo, laakiin ma shaqaynaystan. Enough is enough. Qoomaalna qalad ma geysan. Marka qodobkaas halkaasaan uga baxaya. Walaalayaal, wax kale umaanan soo gelin. Tiimka SMC iyo Jugta Culus ayaa wixii ugu dambeeyey idiin sheegi doona shirkii daraad madaxweyne Mukhtaar Robow loogu doodayey, dadka ma arkaysa diiday iyo dadka yimaaday. Caddaymo badan baa laydin hor keeni doonaa. Wariyaasha kale iyo ma arkaysa dadka baraha bulshada soo gala ayaa ma arkaysa idiin faahfaahin doona. Anigu waxaa isoo geliyey qodobkaasi inaan u jawaabo ninkaasi wariyaha sheegtay, maadaama wariyaal aan nahay. Ninkaasi wariyaha sheegtay ee ganaa sudhay, ma arkayse Qoomaal una sudhay in ma arkayse Mayland uu ka soo jeedo Maxamed Aadan Qoomaal oo fanka ka toobad keenay, raba inuu macnihi argagixisinimo uu ku shaabadeeyo, beriiskiisana meeshaas uu ka galay saaxiibkeenna Axmed Tooyo. Marka Axmed Tooyo waxaanu leenahay adeerkaa Indhacadde iyo ma arkayse tiimka macnihii argagixisada ah ee idinku aas-aasteen, orod kuwaasi u sheeg, annagaa noo sheegin sheekooyinkaasi. Haddii macnihii profilekaaga aan dib u raadinana, waxaa weeye nafsadaadaa khatar ku galaya qaaradda Yurub. Taasi waan isla fahmnay. Ma arkayse waxaan rabaa inaan macnihii biiriyo ummadda mayga ah. Xoogaho waxaad u malaysaa in wax badan ay ka qaldan yihiin qaarkood, laakiin dad badan oo maskaxdooda xorowday ayaa ma arkayse jira. Commentiyo waxaan arkay inta badan, inkastoo commenti aanan fiirin, kuwa soo qoraaya Shariif Xasan Sheekh Aadan markaan Shariif Kariiris wax ka sheegay, kuwa soo qoraaya waxaan arkay ma arkayse ka leexa Shariifka oo qaarkood annaga nacaynaya. Waxaanu leenahay kuwaasi kuwa naasaha caldhaqyada leh oo ma arkayse macnihii xaniyaha baaldigaa leh ee buqbuqa ee ma arkayse meelaha ordahaya, waxaan idiin sheegaynaa laba meel islama gasho. Xaniyihiina buqbuqa iyo naasihiina caldhaqyada ilaashada waryaada. Mukhtaar Robow baan macnihii difaacaya, aan taageersanahay, oo shalay markii Mukhtaar Robow aan wada difaacaynayna geesiga geesiga, maantana Shariif Xasan baan taageeraya. Adeer, beerka jantaya xaydha jeeliya, labadaas meel islama gasho. Beerka jantaya xaydha jeeliya, beerkana anigaa jantay, xaydhana waan jecelahay, meel islama gasho. Horudhaci hambaba ruux ma wada hela dee. Ludda jecliya la ma shaqaynayso, waa inaad dhinacaad u go'daa waryaa. Qadiyaddana ma ahan maalinba kaar la marsado, ma ahan isgadgadin badan, ma ahan mabda'aaga ku taagnow. Qadiyadda Mayland baa loo istaagay, ku taagnow.
Shariif Xasan ninka Mukhtaar Robow isagoo awooddaasi leh, Shariif Xasan dowladnimada gacanta ku haya, sida Cabdiweli Gaas oo kale Deni uu awoodda ugu wareejiyey, isagoo ugu wareejin kara, ninka diiday Shariif Xasan waay. Ninka hubkii Mayland ay lahayd Axmed Madoobe u dhiibay isaga waay. Ninka gobollada kala gooyey waa isaga. Shariif Kariiris weeye ninka Shabeellada oo 19 milyan siistay, ADC da oo shir loo fadhiyo, Shiine Macallin Nuurow iyo tiimka oo dhan ay fadhiyaan iyo malaaqyada 73 qabiil, ninka burburiyey Shariif Kariiris waay. Shariif Kariiris weeye ninka manhajka Shiicada keenay Soomaaliya, oo macnihii Iiraan tuuganimo ugu dhoofay, oo macnihii heshiiska macnihii keenay isaga weeye. Waxaasoo dhan aan ognahay. Shariif Kariiris weeye ninka Mukhtaar Robow war awooddan ku wareeji, war niyow dhulkan iyo dalkan iyo diintan waa lagu soo duulay, maxaabaa ku soo duulay? Labada kambani ee Salballaar iyo Saldheer mid caano noo shubaayo ma lahane, war dalkeena aan badbaadsanno, ninka diiday isagu ahaa Mukhtaar oo u diyaara. Shariif Kariiris weeye. Shariif Shalgooyow, Shariif mujrim, Shariif ma arkayse macnihii gadisley, gaalana ma ahan Islaam. Shariif Kariiris weeye ninka u fiirso, ninka Mukhtaar Robow hadda Abdicasiis Lafta Gareen Karasaygan Baydhabo fadhiya iyo Mahad maqaayadaa ii shidan iyo Cali Dhuundheere iyo Xasan Xamaali iyo Cadayle, tiimkan waa lagu eedeeyaa, waa sax, eed bay leeyihiin, laakiin ninka soo karkariyey oo macnihii bahasha soo bisleeyey oo safaaradda Maraykanka tegey Kenya markuu socday ilaa iyo Israa'iil ninka tegey, waad aragteen sawirkiisi, isagoo macnihii safaaradda Israa'iil isagoo wareegaya Nairobi, ninka tegey ee yidhi ninkan haddii Baydhabo uu qabsado yaa dhulkan koonfurta oo dhan argagixisu ka dhigi doonaa, 100 sano oo soo socota lagama kicin doono, ninkan ha laga hortaga, ninka yidhi Shariif Xasan waay. War dhiiggiina sidee buu u shaqeeyaa? War qadiyaddiinu sidey tahay? War qadiyaddiinu sidey tahay? Maanta waxaad aniga ii sheegaysaa marka Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii SMC ka leexda iyo jugta culus baan aniga ii sheegaysaa, welibana hadda u ordahaya Indhacadda staff u ah kuwii Shabeellada Hoose biyaha iyo dadka ka iibin jiray. Aniga ma kala sarraysiinayo. Hadda wuxuu u ordayaa madaxweynaan rabaa aduu ku dhahay. Taageerayaashii Mukhtaar Roobow wuu burburiyey, suu u kala siibaayey, Jasiira iyo aeroboorka inta udhexaysuu ku xareeyey, waad ogtihiin. Ha kaaga sii daran, hal maalin Mukhtaar Roobow uma hadlin. Maalinna 19-kii milyan qofkii uu ka soo qaatay Shabeellada Hoose, Xasan Gurguurte, annaga 100 xaboo muufaa qof cunayo madaxweyne nooma noqonayo sideennaba. Maalinna isaguu la joogaa, maalinna wuxuu la joogaa, ma arkaysa, macnihii Indha Cadduu la joogaa. Aeroboorka yaa kusoo dhaweeyey? Shaqa macnihii dadku u shaqaynayaa kusoo dhaweystay. Annaga mamay baana. Mukhtaar Robow haddii Shariif Xasan madaxweyne uma socdee guddoomiye baarlamaanuu rabaa, markuu meel sare tago codadkiinana intuu gacanta ku dhigto, haddii maanta la yidhaahdo Digil iyo Mirifle 61 xildhibaanay leeyihiin, 30 ma ku qancin kartaa? Wallaahi bilaahi hadduu idin matalo wuu soo qaadaya, 30 xildhibaanuu idiin soo qaadaya, sankuuna idinka gelinaya sidii lixda gobol oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahiya wax kaloo ma socdee, markuu meel maraayo inuu dhahuu doonaya, ma arkayse, anigu guddoomiye baarlamaanaan u tanaasulay, bes guddoomiye baarlamaanaan ahay, intaasuu u socdaa oo hadhowdii laf luqun gashay dabaadigii. Shariif Xasan safaaradda America fiiri dadku u diraan kuu sheegaya, isagana uu tegay. Cali Shaamey makaa dhumaaya? Runta u noolow maayo. Nimay Cali Shaamey ay dhahaan oo mursalkii hore madaxtooyadiisii joogay lagu bedelay, markii dambena uu u diri doono Mukhtaar Robow abtiyow iyo tanaasul si u dhaho, isaga iyo rag kale oo liiskooda aan hayno ayaa safaaradda America loo diray Kenya. Proposalka Mukhtaar Robow, dhulka oo nabad ah, Baydhaba oo la wada joogo, iyagaa u sheegay Amerikaanka Mukhtaar Farmaajo keligiis inuu soo afduubo oo Salballaar ay macnihii proposal keento kuma dhiiradeen. Laakiin gaaladii waxaa loo sheegay, aniga head of state South Somalian ahay buu yidhi, madaxweynihii koonfurta Soomaaliya aniga waay, ninkaana anigu abtiga yahay. Bal fiiri adiga, ninkaana anigu abtiga yahay, ninkaan hadduu madaxweyne noqdo yaa dalkan argagixisuu noqonaya. Shariif Xasan baa yidhi, markhaati bay leedahay. Maxaa meelaha war Maayow, adaa is haystee, ma horta maxaa meelaha ugu warwareegaysaa? Adigii maa runta ogolaatid? War adiga runta maad u noolaatid? Maxaa adiga been ugu warwareegaysaa? Maxaa mujrimka adiga adeerkaa ama adeerkay ama eedada ama marka la taabto maxaa u dhahaysaa? Waa mujrim Shariif Xasan, Shariif Kariiris. Dadka qabiilaadka meelaha ka caynaya, qabiil waxba ma geysan, sharaf buu leeyahay qabiilkiisi, qabiil waxba nagama gelin, laakiin mujrim waaye Mukhtaar Robow. War waxaan la gubanayna ma aragtaan miya? Mukhtaar Robow isagaa u geeyey Amerikaanka, wuxuu yidhi head of state baan ahay, abtigiisaan ahay, ninkan tuugga ah, ninkan argagixisada ah. Wuxuu yidhi, ma arkayse, haddii uu qabsado hadda weliba wuxuu yidhi hadda ka hor uu qabsaday dowladdii Cabdillahi Yuusuf markay joogtay, markuu qabsaday ballantii uga baxay, dalkii oo dhan argixisuu geliyey, waa ka hadda laga qaadi laaya. Saasuu yidhi Shariif Xasan. Amerikaanku saas u sheegay, Yurubiyanisku saas u sheegay, Ingiriiskaa diiday bes. Maraykankiina wuxuu yidhi hadday saas tahay waan eegaynaa, hadday saas tahay ilaa uu kala baxayo waan fiirinaynaa, ilaa uu kala baxayo waan fiirinaynaa. Ayuu geesigan ilaa hadda ku xidhan yahay. Ma ujeedide? There is a problem. Dhibaataa ku haysata, maayow. Maayow, you have a problem. Dhibaato weynaa qabta, maayow. Ma ogolid, xaqiyaada diidan tahay. Meesha macnihi cudurka fardaha kaa galay haddaad dameeraha ka gubta, nasiib darro waay. War meesha dhibka kaa haysta uma jeedid. Xaliimo Jaylaaniyaan jecelnaha inay soo gasho, xildhibaanaha ha yimaadaana la yidhi. 80 xildhibaana leeda, labaa timaaday oo Mukhtaar Roobow u hadlaysay. Dad aan may ahayn ayaa Farmaajo say ula hadlaayeen, waad aragteen oo aan soo dhignay. War adiga xaggeed u socotaa marka? Waa runta maad u noolaatid. Kow, naagaha naasahooda caldhaqyada ah iyo nimanka xaniyooda baaldiga ee boogaha leh oo annaga ma arkaysa meelaha wax ku soo qoraayay, waxay noo soo qoreen adeerkaa Lafta Gareen baa difaacaysaa, Shariif Xasan baa diidan tahay. Ma laguu sheegay meeshaan ka joogno? Kuwa sidaa dhahaya sanooyinkii u dambeeyey Mukhtaar waa taageersannahayna dhahaya, maalintii Mukhtaar Robow sidaa loo difaacay lahay hadda macnihii aroosiyay galeen qaarkood. Ma arkaysid qadiyadda meesha ay ka joogaan, ma arkaysid. War Lafta Gareen kaa dalbahale ee Karasaay la leeyahay, isagana waa mujrim kale, qabiilna wax uguma fadhiye, maymayna ma matelee. War jufadiisuu xataa kala gooyey qaarkood iyagoo hilbaqalanayo weerar ku qaaday. Adigana kuma matelee. Berri haddii dhulkan mayga uu u dad noqdo, macnihii meel kale uu aadi rabaa, Kenya iyo meelahaas iyo Dolow iyo meel qashinuu u socdaa. Xaqiiqatan maalinuu naga dhashay, laakiin this is the reality. Sidii kuwa Shariif Sakiin la shaqaynayay oo Turkiga ma arkaysa guryo ka iibsaday dhiiggii dadka, sida Xasan Xamaali iyo Cadayle oo kale waay, oo waxba igama gelina. Maxaa aniga Karasaay iyo ma arkaysa Shariif Sakiin iigu kala qaadaysaa? Shariif Sakiin waxaa keensaday Hawiye, anaa kuwa caddaynaya. Salballaar baa keensatay dhulkeenna in lagu qaato. Cabdicasiis Karasayna waxaa keensaday Daarood baa keensaday, Saldheer baa keensatay. Waan ognahay taangigii Itoobiyaanka labadaba lagu keensaday. Maxaa u kala eexanay? Shariifaa ficnaa, Shariifaa guryo fiican dhisay. Kuwaa meelaha la fadhiya, kuwaa waxay kuleeyihiin Shariifaa guryo fiican dhisay. Qabyaalad baa madaxa idinka martay. You have a problem. Dhibaataa qabtaa, ha, dhibaataa qabtaa. Naagaha naasaha baaldiga lahayn ee caldhaqyada ah oo meelaha wax ku soo qorqoraya markaan Shariifka aan korno annaga iyo ma arkaysa kuwa xaniyaha boogaha leh ee baaldiga ah, sheelooyinka qaba ee meelaha wax kusoo qorqoraya, ama shilin u samee ama qabyaalad u samee, waxaan ku leenahay yaa annaga inama marinaysaan rabitaankeeni. Been wax maha. Maxaa noo ammaanaysa annaga? Mukhtaar Robow difaacda macna anigaa isdifaacaya. Markaan Mukhtaar Robow difaacaya, ilmahaygaan difaacanaya, mustaqbalkaygaan difaacanaya. Markaan u hadlaayo ummadda, macnahaygu ma ahan inaan ma arkayse macnaa adiga ku hadlaayo ama ma arkayse dan gooni aan leeyahay ama jaga gooni aan leenahay. Macnahaygu waxaa weeye umamkan oo wada jira ayaa la gumaaday iyagoo keli keliya oo macnihii kala firaaray. Xaggay joogaan? Seed u difaaci kartaa Maxamed Mursal Weliiji? See u difaacaysa hadduu qalad galo? Seed u difaaci kartaa Karasai hadduu qalad galo? Seed u difaaci kartaa Tano hadduu qalad galo? Seed u difaaci karaysaa waryaa? Ha, Adigaa go'aya maalin kasta waddooyinka lagu kufsanaa. Samre Sagsaag seed u difaaci kartaa hadday qalad gasho? Xaniifa Habaas, Xaniifa Habsade, see u difaaci karta hadday qalad gasho? Seed u difaaci kartaa Cali Dhuundheere? Seed u difaacdaa Xasan Xamaali? Seed u difaacaysaa mujrimiinta oo dhan, akaabiriinta? Seed u difaacaysaa Aminiskoris iyo, ma arkaysaa, Foosiye Istaag? Seed u difaacaysaa? Seed ku difaacday? Maxaa ku difaacday? Inaan ogaan aan u baahan nahay. Marka waxaan ula jeedaa runta in loo noolaadaa loo baahanya. Waxaan leenahay Caasho Candhabaaldiyey, Xaawo Naasa Caldhaqay, Isaaq Xanii, Isaaq Xaniiyo Baaldiyow, Cali Feeritanagow, waxaan ku leenahay war annaga maamul aan leenahay ma dhisan, maba noo dhisnaba. Ilaahu maa wiriiri maylana madaxweyne ka noqdo. Waxaan annagu leenahay nooma dhisna. Ma fahmaysaa? Wax annaga nala dul saaray maamul nooma ahan, walaa Karasaay walaa Kariiris. Adeerkaa waayi, eedadaa waayi, abtigaa waayi. Dhux dhux baa wadaa, dhux dhux. Runtaan kuu sheegayna annaga. Waryaa, see noo ammaantaa Mukhtaar Robow markaan difaacaynay 2 sano oo shaqadeena aan ku seegnay? Geesiga, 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 geesiga. Ha, Shariif Xasanaa imaaday, kii afar gobol soo liqay oo, ma arkaysa, ummaddan meesha dhigay oo xildhibaanadan maanta Mukhtaar Robow ha loo hadla marka la yidhaahdo laba ka timaaday, inta kale aan imaanin, kii kuu soo raray lo'daasi Albaqrullaahi, kii kuu soo raray waxaasi masiirkaa kuwa ku fadhiya oo kuugu talagalay in macnihi lagu tirtiro, kiibaa maanta rabtaa inaad meelaha kusoo difaacdid inaan wax laga sheegin. War Yuhuud iyo Shariif Kariiris hadday meel isugu yimaadaan, maayow Yuhuuddaa idiin roon. Aad meel iga qoran warka aan dhahaya ka noqosho male. Yuhuud iyo Shariif Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuudda maanta kuguma haysato dhul aad adigu leedahay. Falastiin gurmadkeeda islaamnimada waa gooni, laakiin Yuhuud kuwa ka daran ayuu macnihi dhulkaaga gacanta u geliyay Shariif Xasan. Seed u jiraysaa? Kaasaa rabtaa inaad, ma arkaysa, meelahan kusoo goobagoobayso. Ma aragtaa cidda soo dhawaysa magaalada Muqdisho? Ma qaadan karno. Xaaraan waa xaaraan. Non è nato con la saamiante. Kaa dalbaha leh ee Karasaay la leeyahay iyo kaa bidaarta weyn leh Shariif Kariiris la leeyahay, labadaba annaga ma keensanin. Qabiilaadkoodana sharaf bay leeyihin, looma dhici karo, looma dhici karo. Shariif Xasan qabiilkuu ka dhashay qabiil Mayland oo sharaf leh weeye. Cabdicasiis Lafta Gareen qabiilkuu ka dhashay waa qabiil sharaf leh weeye oo karaamo leh. Laakiin labadooda ha la bursado. Labadooda dul marka la bursanaayana, abtigay waayo iyo anuu isoo dhoofiye iyo fiisuu iisoo dhameeye iyo war hadduu fiisu kuusoo dhameeye, annaga deecaana nama siinin, mana uga fadhino, mana ka doonayno. De maxaa annaga muxuu noo hayaa? Annaga waxaan ka fiirinaynaa qofku waxqabadka iyo, ma arkaysa, wuxuu xumeeyey baan fiirinaynaa. War haddii, ma arkaysa, $1000 ama $2,000 iyo jaga lagu ballan qaaday ama uu fiise ku soo siiyey oo macnihii musuq maasuqa, culimadu waa in dib loo weydiiya. Xalaal miya mise waa xaaraan? Wax ummadda ka dhaxeeya in lasoo boobo oo dhan. Qabrigaaga ayaad gubaysaa maayo, gurigaagana waad gubtay, gacantaadaad isku biraynaysaa. Waxaan ognahay maantay Salballaar iyo Saldheer. Mayga waxaa la yidhi, maamaabaa waxaa jirta, mayga wuxuu dhahaa ey aabbihiisi bundubow kama sugaayo, isagana uguma maqna. Annaga awalba Saldheer iyo Salballaar labada cambany asxaan awalba macnihi kama aynan sugaynin. Asxaan aan ka sugayno oo aan xabad ahayn inay nagu dhuftaan kama aynan sugaynin. Waan garanay taasi. Okay, marka laga yimaado labadaa cambany dhibka ay ummadda mayga ku hayaan, maayo dhibaatada maanta taagan mayga isku haya.
80% iyagaa isku haya. Mukhtaar Robowna iyagaa diidan in la soo daayo. Ninka diidan waa Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay, waa Maxamed Mursal. Shalayna iyagaa shirqoolay. Ma been baad u nooshiin? Shariif Xasan baa proposalkana bilaabay in Mukhtaar Robow ceega lagu taago oo macnihii la dilo. Ninka macnihii qorshahaasoo dhan dhisay waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kiyaa lagaa kari laayahay. War waa malagaagiya ka leexo, war waa malagaagiya iska dhaaf, waa lagaa kari. War Shariif Tuug, Shariif Kariiris, Shariif Shalgooyow, Shariif Mujrim, Shariif Bidaar Weyne, war Shariif Aqasunaas, Shariif Ahbal, Shariif Gadisley, war ka har baa lagaa kari laayahay. Markaasaa caldhaq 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 naasaha dhaq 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 dhaxaniyaaga baaldiga le Shariif Shariif yaana laga taabana baad leedahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, run baa loo dhintaa, Rabbi baa laga baqaa, rasuulkiisaana lagu salliyaa. Jagana igama noogama xidhna Soomaaliya, annaga wariyaasha ah jago nooga jagana noogama xidhna, laaluushna kagama noolin. Hadda ma fahmaysa? Intaan ukriyo noqonaynaa xaqa ah carabkeena waa ka dhawaaqayna. War adiga waxaad leedahay maayo media marka la isugu yimaado, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, ilaahow dulmiga naga korqaad, saasaa leedahay. Waad cataabaysaa, waad cabaadaysaa. Okay, dulmiga waxaa looga bixi karaa marka aad horta isu soo toosisid, marka aad adiga Ilaahay ka cabsatid oo macnihii Ilaahay run aad la timaadid, hor Ilaahay markaa wax u qabsatid, ayaa Ilaahay dulmiga uu kaa kor qaadaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi isu soo toosi. Okay, su-aalaan ku weydiiya marka, adigii waad cabaadaysaa, waa nala dulmiyey, aad habeenii maalin la fadhidaa, qayladaadaa baxaysa. Hadda waa yahaye in adigii runta aa sheegto ama laguu sheego nama ogolid, sidee dulmiga kaga baxaysaa marka? Kii dulmiga adiga kugu sameeyey oo kuu horseedayo oo dhibaatadan macnihii soo aa ka cabaadaysid oo soo jiidaya oo walaalkaagi ama walaalkay ama eedada ama eedaday marka la sheega ma ogolid, waad caytamaysaa, afkaad ubarya ka keenaysaa, naqaskaagaa baxaya hore iyo gadaal, dhibaatadana way kugu sii daba dheeraanaysaa. See marka Ilaahay kugu gargaaraya? Sidee dhibaatada aada uga baxaysaa? Maayo, abadan ma sugaysid, dhibaatada ma ka baxaysid, adiga is soo toosi. Eritrea waa taa tag, waxaa ku nool 3,500,000 oo ruux, 9 qowmiyadood oo kala diina, 100 milyan oo Etoobiya weerar ku qaaday, baraagtaasi Casabay ka qabsan waayeen. Sabab dad sidaa isugu tiirsan waay. Aabbihii hadduu qaladka galo sharcigaa la horgeynaya, hadduu dalka qalad ka galaayo gabadhiisi iyo aabbihiisi sharcigaa yaqaana. Dalka sidaasaa lagu difaaci karaa. Dalkan dal musiiba ku degtay waay, dalkan dal la ixtilaalay waay, dalkan dad fara badan oo lasoo dhoweeyey, caano la siiyey, ku dhaqan bartay, laba siimkaarlayaal ah ay dhooban yihiin, sida lagu dilaa yaqaano waay. Waatan horay aan ka gabyo aan dhahay, gallada la ysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga gabayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa alla ilahay, galabta waa igu gar alleh, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaanse kaga geeraaraya gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila soco guunsigii soo, waana laba godle ila soco tii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seeda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, gurtaadana caanaada cabbay, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Horay baan uga gabaya.
Warka wuxuu ku idil yahay, war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaariilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo beleyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii sidii gees walba u gudbay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga Shabeelle la gelaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaan. Guruub guruubku reer hebel baa tahay, maalintii hore annaga naga soo jeeday, maygu waa isu keke, waa magacyaday nagu gumeeyaan. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiya oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine, intii ila garanaysa iyo racyigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe idama le Fardows.